Ingiriiska sanadkii waxaa ku dhimatay 1,200,000 qof oo u dhimata sigaarkaas u dhimata. Adduunyada kalena waa sidoo kaleeto. Wadnaha iyo sambabku waxay ku jiraan isku qafiskan gudaha bay ku wada jiraan. Waxay leeyihiin wada shaqayn bay leeyihiin. Mid walba godkaas intuu ku fadhiyo waa la yaqaanaa. Wadnuhuna saddex meelood meel buu fadhiyaa, labada sambabna saddex meeloodoo laba meelood bay fadhiyaan. Marna waxaa la yidhaahdaa waa isku shaqo, marna waa kala shaqo duwan yihiin. Waxay u wada shaqeeyaan marar badan sidaas oo kale, waa waxa sidaas u wada shaqaysa oo kaleeto bay noqonayaan. Haddana sidaasoo ay tahay, mid walba function gaara, shaqo gaara uu qabto ayuu leeyahay. Waxaan maanta ka hadlaya, haddii Alla idmo, insha Allah, wada shaqaynta ay wada shaqeeyaan, sida ay uga wada shaqeeyaan blood circulation inuu dhaco, wareegga dhiiggu inuu dhaco, oo dabcan dee ka samaysan wasakh jirka laga soo aruurinayo, wadnaha la keenayo, sambabka la geynayo, la nadiifinayo, mid kala qaadayo, dhiigga nadiifka la geynhayo, jirkao dhan la geynhayo. Hawl aad iyo aad u culus. Waxyaalaha cajaa'ibka waxa weeye maskaxda bini aadanka aan geli karin oo maskaxda bini aadanku ay diidayso. Marka la sharxayo dhiiggan wasakhda oo lasoo qaado, wadnaha midig soo galayoo loo diray sambabkoo laga soo reebay, muxuuha magaciisiga, carbonka iyo oxygen lasoo siiyo, khanka midig ku soo noqdayo, haddana jirka la geeyey, marka laga sheekeynayo waqti dheer waaye. Waxaas waxay ku dhacayaan wax ilbiriqsi keer bay ku dhacayaan. Gacantaada xididka haddaad taabato iyo xididka lugtaada ugu hooseeya, dhiiggaa isku mar buu tegayaa. Labadaas halkaa kan ku yaalla, cagtaada kan ku yaalla, labaduba way shaqaynayaan oo isku mar baa dhiiggaasi teghayaa, haddaa la idmahayo, meelaha looga baahan yahay. Marka arrintaasi waxa weyaan sidii Ilaahay qadaray weeye oo Ilaahay wuxuu sameeye weeye. Waxa inagu haatan aanu wax badan inaanu se u shaqaynayso inta aragno aynu ka hadalna mooyaane, wax kaloo aan ka sheegi karna male. Dhiiggaas intuu marayo jirkuu ka soo noqday, wasakh buu ahaa, khanka bidix baa lagu shubay, haanta hoostuu galay, waa la tuuray, sambabkaa la geeyey, kaarbonkii baa laga soo reebay, oxygen baa lagu soo daray, dhagta yaroo bidix buu soo galay, haanta weyne bidix buu soo galay, jirkao dhan baa la siiyey. Marka bal qiyaas gacanta halkeedaas iyo lugta halkeedaas isku mar baa dhiiggooda gaaraya. Taas waxaan u socdaa marka xanuunada ka dhasha qaarkood, kuwa ugu muhiimsan ka dhasha arrintaas ka dhasha baan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo. Waxaa jira xanuun mara isteejyo oo meel ku dhammaada, laakiin dad xanuunkaas wuxuu ku yimaadaa 99% dadka sigaarka caba ayuu ku yimaadaa. Sigaarku ka bilowdaa. Qofka sigaarka caba marka hore waxaa ku dhacaya xanuun leha bronchitis ku dhacaya. Waagi hore waxaa lagu kaftami jiray guriga ninka sigaarka caba oo bronchitiska qaba uu ku nool yahay tug sooma galo, bas habeenkii oo dhan wuu qufacaya. Kaftan bay iska ahayd, hore iska ahayd. Xanuunka marka bronchitiska markuu yimaado, se u imaanaya? Wuxuu u imaanayaa qofkii sigaar uu cabaya, sigaarku cabayo, jirku naftu uma ogola, meel uma hayso, waa external factor oo dhibaya waayo. Alloora marka qufac uu samaynaya qofka markuu muddo cabayo, uu ku soo saarayo inta xab ku soo daro, uu rabo bannaanka in lagu tuuro qaacii iyo wasakhdii wuxuu watay. Marka qufacu iyo waxa la tufayo waa mechanism difaac waaye, jirka isdifaacaya, cudur maaha. Cudur marar badan way noqon kartaa oo meelahaas waxaan ay ku dirinayaan oo lagu xukumayo jeermiga oo lagu xareynayo mucuska lagu xareynayo, xanuun wuu ka dhalan karaa mararka qaarkood. Taas marka waxaa la yihahdaa bronchitis la yihahdaa. Qof walba oo sigaar cabi jiray wuu yaqaanaa, wuu soo maray qufacaas, qofku uu iska leeyahay, uu iska yeelanaya, laakiin stagesaa jira oo ka dambeeyaa jira. Waxaana markay sambabka ka bataan, wixii laga deyn waayo, maxaa la odhan jiray, sostanza nociva, yani qacan dhibaya oo diidayo oo qufaca keenayo, qufacu difaac waaye. Markii laga deyn waayo, wuxuu u gudbayaa marka heer kale u gudbaya. Heerarkuu u gudbo waxaa ka mid a maalan markaas inay dhacdo wax la yihahdo emphysema inay dhacdo maalan, maaqaanse u kala horreeyeen. Emphysema waxa waaye neefaa jiiday.
Inta gashay iyo inta soo baxday ilaa alveoliga ugu dambeeya oo qaabilaha neefta waa inay isleekaadaan, ay waxba aysan ka dhimanayn. 0.00001 ma ka dhimanaan karto. Intii gashay automatically waa inay soo noqotaa. Xanuunadan marka bronchitiska dhaafaya, emphysemada noqonaya, waxa waaye haantii hoose oo 100kii loo dhiibay 100kii markiiba soo celinaysay ayaa ka gaabinaysa oo ka daalaysa inay kulli soo wada celiso. Fraction yar bay la haraysaa, fraction yar bay la haraysaa. Marka haantaas waxaa ka soo qaadaa 20 sano waxay la haraysay, 10 sano waxay la haraysay, 0.1.2 bay la haraysay. 20 sano kadib waxay la hadlaysaa 0.2, 0.3. Marka intee sano baa haantaani ku buuxsamaysaa? Haantan waxaa loogu talagalay intaana gashay, intaana ka baxday. Marka kayd ay samaysataan ka baxay haantii, marka wayna durugtaa. Wixii soo galayay iyo wixii meesha ku haray wayna durugtaa, wayna durugtaa, ilaa ay timaado scompensation cardiac ka timaado, ay haantu waxba saari kari weydo oo ay buuxsanto. Ma buuxsanto, buuxsan lama gaar, waa horaa laga dhimanaa taas. Laakiin qofku wuxuu yeelanayaa daal fara badan, wuxuu yeelanayaa xuurto buu yeelanaya, wuxuu xuurtoonayaa qofku, because haantii gudaha oo ay hawadu galaysay baa already kala bar buuxda. Marka inta galaysaa waa in yar, soo maaha? Taas waxay keenaysaa marka neefta qaabkeeda inuu isbedelo. Qofka awal wuxuu neefsanaya si tartiiba, marka dambe wuxuu bilaabayaa stageka ugu dambeeya. Qofku hadduu kaco, kursigan ka kaco, wuxuu noqonayaa qof ka soo orday meel fog, qof ka soo orday noqonayaa ka kicidda kursiga, because haamihii already waxay joogaan limitkii kusii dhow yihiin, waxba kuma harin. Xanuunadaas marka waa iswadaan, badanaaba sigaarkaa wada. Yurub, Ingiriiska sanadkii waxaa ku dhimatay 1,200,000 qof oo u dhimatay sigaarkaas u dhimata. Adduunyada kalena waa sidoo kaleeto, oo dee sigaarku waa iska badanaa, dhallinyarada badankeedu way soo maraan. Marka qaara markay xoogaa daalaan bay ka tagaan, qaarna wax weeye waa iska sii wataan. Qaar way jiraa cabayay 50 sano, 60 sano, waxaa la sheegay midna aan qabin. Dadka ka duwan waa la helaa, laakiin siday u badan yihiin uu xanuunkan sidaan uga hadlayo. Marka from bronchitis to emphysema to cardiopulmonary arrest marka ugu dambaysa. Wada shaqayntan ka dhaxaysa sambabka iyo wadnaha oo aan marna laga bedeli karin, markii ay timaado chronic bronchitis, daal baa wadnuhu dareemaya, sambabkuna daal buu dareemaya. Markii marka ay noqoto emphysema, emphysema waxa waaye godkiibaa intii uu soo celin jiray, intii u timid uu soo celin jiray iyadoo carbona, godkiibaa soo wada celin, waxbuu reebanaya waaye. Kullaba uu wax reebtaba, sanadaha soo socdoo dhan marka wuu sii buuxsamaya. Marka tirada neefta uu kaa ogolaanayo inay gudaha gasho oo 100% ahayd, mar bay ahayd 1% buu diidanaa, 2%, 5%, 50%. Haddii haantii 50 baa buuxa, soo maaha? Therefore mechanism of survival ma ku badbaadinayso, oo jirku dagaalu gala, isagaa isdifaaca, isagaa isdaaweeya. Marka jirku dadaal badan buu gelayaa inuu isdifaaco, dadaalo, haanta wax ka qabto, laakiin waxba ma qaban karayo. Qalimaa la sameeya badanaa ama la bedelo markaas sambabka la bedelo ama hataa hal xabo loo geliyo ba hadda la sameeya oo qofku uu cimri dherer uu ka helo. Laakiin waa killer disease, waa dilaa waaye xanuunkaas, aad buu halis u yahay. Waxaa xumaata marka dambe wada shaqaynta sambabkii wadnuhu. Waa sidaan oo kale wada shaqeeya markay caafimaad qabaan. Midna wuxuu soo aruurinayaa helbo dhiig wadnuhu qankiisa midig, dhiiggii la isticmaalayo madowga halkaas korosh yaalla buu soo aruurinayaa. Kadibna waxaa la geenayaa sambabka, carbonkia laga saarayaa, oxygen la soo siinaa isagoo gaduudan aan buluug ahayn. Kan bidix la keenaya, kan bidixa ogadoo dhan markaa u qaybinaya. Laakiin Ilaahay calaamadiisa, all those things waxay ku dhacayaan si ah perfection oo Ilaahay garanayo, annaga aana fahmi karaynin. Dhiiggaas wash la soo siiyo ogada lagu waraabinayo.
Meesha jidhkaa u koraysa iyo meesha u hooseeya isku maru tagaya, isku maru tagaya. Yurub iyo Maraykan xanuunkaas dad badan uu laayaa, sambab ka bedel, keer ka bedel, in the long run qofka waa kii dila waaye xanuunkaasi. Marka Soomaalida berigii hore wuu ku badnaa, inta hadda burburka wuu yaraado. Kuwaas waxa weeyaan dhaqankii hore oo ma garanaysaa xilliyadii dowladihii hore oo Soomaaliya, ama kuwii sibilka ahaa ama kuwii kacaanka ahaa. Nolosha nolol saan oo islaamiya ma ahayn, nolol khariban oo aan gaalnimana ahayn, islaamtinimana ahayn, midna aan ahayn oo meel dhexa taalla bay ahayd oo wax mamnuuca aysan jirin bay ahayd. Sigaarka aad baa loo cabi jiray, aad baa loo cabi jiray. Baaqaasaan yidhaahdo kalaabyada aad baa loo aadi jiray. Dadku xataa diin fiican ma haysan xilligaas, ma haysan. Sababtu waxa weeye habeenka la leeyahay Nabi Ciisaa dhashana waa la dhaansi jiray, waxaa la tegi jiray hoteelada waaweyn. Habeenka dhalashada Nebi Maxamedna wadaadada hoose ubax meelahooda wax ku waxayn jiray, laakiin wax national level ah ma aysan jirin. Laakiin ta Nabi Ciise mid weyn bay ahayd. Waxyaalaha waxa weeye burburkii faa'iida ka dhalatay in diintii ay xoogaysato, dembigii iyo dhibaatadii iyo wixii lasoo maray iyo khamrigii iyo kalaabyadii iyo inay tabar yareeyaan. Marka effectively si sax waxaa loo oran karaa burburkii faa'iidada laga helo ugu weyn waxa waaye diinta islaamka xoogaysatay, diinta islaamka baa xoogaysatay weliba si xawli ah. Gaalkacyo maanta masaajida ku taalla iyo 1969 ama 91 markii dowladda Maxamed Siyaad dhacaysay aniga ima tirsana, laakiin waxaan is oranayaa waagi hore waxaaba ku oli jiray, anugu magaaladan ku dhashay, waxaa ku oli jiray masaajid dowladda hoose, masaajidka Xaaji Xasan Cigaal iyo masaajidkii odaygii Wabeeneeye oo maaragtay halkan ku yaalay oo isaguna raggii Hobyo nooga yimid ahaa, waxaa Xaaji Aadan Guuleed baa la oran jiray. Qoladii boqortooyada oo reer Kanadiida oo Hobyo deganayd iyagu magaalada waa soo degeen, haddeerna waa degan yihiin, laakiin masaajid noomay dhisin iyagu. Carabiya waxaa noo dhisay Wabeenayaa noo dhisay, iyagu reer magaal bay ahaayeen. Dadka kaleetana kadib waxna waa ka joogeen, kadibna gadaal bay ka yimaadeen. Marka saddexdaa masaajidu kaa dowladda hoose leedahay iyo labadaas xaafado weliba isu dhow ku yaalla oo dhinacaas Wabeenaha iyo Carabta ay degan yihiin. Hadda maanta intee ku taalla masaajid magaalka ay ku taalla? Yaa qiyaasi kara inta ku taalla maanta? Waxaan u malaynayaa mahaqan haddaan iska idhaahdo 100 masaajid baa ugu yaraan ku ooli kadha ama way ka badan kadha. Hada nicma min nicmat illaah in diinta islaamka saa u xoogaysato, in qof walbaba uu helayo masaajid gurigiisa ku dhegan oo salaada subax uu 10 tallaabo uu ku aadayo. Waa haddee wax kastoo Ilaahay amaro Ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama ha dowladnimo ha noqoto ama burbur ha noqoto, mar kasta waxa ku jira faa'iidooyin baa ku jira. Faa'iidooyinkana waxay ka dhalanayaan dadka soo burburay oo soo jajabay. Dhib badan bay tirsanayaan, iyagaa iska tirsanaya wixii gaaran waxbay ka tirsanayaan. Marka Alla ku-xirnaantu khasab bay noqonaysaa qofka Ilaahay inuu cararo dhibaatada ay ka badato. Xanuunkaas waxaa la yidhahdaa emphysema la yidhahdaa. Waa aad baa loogu leedahay Yurub iyo Maraykan. Qofku wuxuu gaarayaa hadduu salaamu calaykum hadduu ku yidhaahdo inuu yidhaahdo, marka inta god u bannaan oo dheer geli karoba waxay tahay waxaan micno lahayn. Oday waxaan garanayaa, Xaaji Yuusuf Cali Bixiyaa garanhayo, Buurdibi la oran jiray, mardhiisi ka noqday magaalada ka noqday, ee xanuunkaa ku dhacay 1978. Hotel buu deganaa, marka meeshaan ugu tegi jir musqusha iyo sariirta u jiifaa waxay isu jireen 4 tallaabo. Waxay nagu qaadan jirnay nus saac sii socda iyo nus saac soo noqoshada. Maana hal tallaabo markuu qaadaba markiiba bay tegaysaa. Marka subxaan Allah, waa xanuun aad iyo aad halis u ah. Maanta kaas xanuunka intaasaan ku daynayaa.